Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa muruqa la yidhaahdo circular muscle ee biyaha ragga iyo kaadida ninka, kaadida iyo biyaha ragga inay isku milmaan ama inay isdhex galaan kala saaraan ee mid kasta weygiisa iyo habkiisa ku haya. Gaar ahaan ninka inay biyo hordhacahi ka yimaadaan, inay biyaha ninku xataa haddii uu dareen helay inay kaadida soo raacaan iyo inay kaadida ka dambeeyaan iyo inay kaadida ku milmaan. Haddaba muruqaasi mararka qaar waxa uu sameeyaa inuu dabco. Dabaca uu samaynayo dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan afar arrimood inay keeni karaan inuu dabco. Ta koowaad, waxay dhakhaatiirtu ay bays uga dhigaan waxa ugu faraha badan ee keeni karaa waa xaalad caafimaad darro oo ninka ku timaada oo ay ka mid tahay virus, bacteria iyo infection chronic ku noqda ninka oo markaa saameeya xubinkiisa taranka, samaysanka biyaha ragga iyo xiniinyuhu marka ay sameeyaan biyaha ragga, waddada biyaha raggu ay soo marayaan caabuq ku yimaada. Haddii xaaladaasi ay dhacdo oo infectionkaasi waxa uu ka samaysmi karaa meelo badan, in ay dhibaata xagga xiniinyaha ka jirto iyo tuumbadaas inay markaas ay dilaacday ama ay damage garowday markaa biyuhu ay soo marayaan, iyo inay bakteriyadu meesha ay xidhay. Dhibaatooyinkaasi haddii ay ninka ku yimaadaan, waa la arkaa inuu muruqaasi dabco, kadibna kaadida biyaha lagu arko. Waxaa kale oo dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan inuu jeex uu jiro oo markaas ay jeexantay tuumbada biyuhu ay soo marayaan ama ay dilaacday. Waxyaabaha kale marka laga yimaado medical conditionka sababi kara inuu dabac sameeyo, waxaa jira xaalado kale oo iyagu si qofku haddii uu sameeyo si routinely uu sameeyo ama si maalinla ah uu sameeyo, iyaguna ku keeni kara xubinkaasi inuu dabco. Ta koobaad waa ninkan oo aada u cayila oo cayilkiisu uu saayid noqdo. Ta labaad waa ninka oo inactive ah ama lack of exercise uu ku jiro oo aan wax jimicsiya haba yaraatee aan samayn. Arrinta kale ee saddexaad waa arrinta qofku haddii uu ninku siigaysanayay muddo dheer, haddii uu siigaysanayay muruqaasi inuu dabco oo kaadida iyo hadhowta la isku arko iyo biyaha ninka ayaa dhacda haddii siigada uu aada ugu talax tago. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay soo qaataan, marka laga reebo medical conditionka sababi kara inuu muruqaasi dabco oo kaadida iyo biyaha ninka laysku arko, ama ninku marka uu kaajo kadib biyuhu ay ka yimaadaan, ama xataa ninku marka uu saxaroonayo saxarada kadib lagu arko. Laakiin inta badan waxay common ku tahay xaaladani dhinaca kaadida oo keliya ee xaaladda saxarada dhakhaatiirtu ninku markuu saxaroonayo biyuhu inay ka yimaadaan iyaga factor kale ayaa la soo qaataa oo sababa. Ee iminka waxaynu ka hadlaynaa kaadidii iyo biyihii ninka oo isdhex galay ama kala dambeeyey, ama ninkii oo markuu kaajo isku arko dareer ama qoyaan ama biyihii camal wax ka imanaya oo biyihiisii oo kalea oo laakiin mararka qaar harmless ah ama without pain ah oo inflammation iyo dhibaato aanu ka dareemayn. Galmada saayidka ee ninku uu ku talax tago ayaa markaa iyadana keenta sida in xubin in muruqaasi uu dabco. Galmada oo ninku uu badsado ayaa iyaduna waxay keentaa muruqaasi inuu dabac sameeyo oo hadhowto ninkii kaadidii ay markaas kaadida ka bacdi uu isku arko in markaa arrintaasi ay timaado. Waxyaabaha kale dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid ah ninka oo kacsigiisu intuu aada u batay biyahana aada iskugu celiya, iyana inay muruqa ay dabcin karto ayaa la soo qaataa. Intaasi waa inta commonka ah ee sababi karta in muruqaasi uu dabac sameeyo. Haddaba haddii aynu xalka u nimaadno, dhakhaatiirtu laba qaab ayuunbay xaaladdan ku xalliyaan. Haddii xaaladda keentay in muruqaasi uu dabac sameeyo ay noqoto xaalad medical condition ah, Waxay u baahan tahay medical treatment oo daaweyn bay u baahan tahay, oo taasi waxay u baahan tahay dhakhtarku haddii ogaado xaalad caafimaad darra inay jirto, waxaa sababay qofka in laga daweeyo. Haddii laakiin ay jirto xaaladahan kale ee sida inuu muddo dheer siigaysanayay, galmada oo ku badatay, jimicsigiisa oo yar, dareenka oo si saayida inta ugu bato biyaha uu isku celceliyo, taana talabixin iyo counseling baa lagaga sameeyaa qofku inuu jimicsi u baahan yahay, galmada inuu yaraysto, siigada inuu joojiyo, isla markaana inuu bedelo lifestyle-ka ama cuntada uu cunayo, kuwa uu ku cayilo oo kale borotiinkooda uu badan yahay uu iska yareeyo, si markaas ay u saxanto in ay systemkaasi uu ahaado system si fiican u shaqaynaya. Waxa aada lagula taliyaa jimicsiga, gaar ahaan jimicsiga la yidhahdo Kegel exercise-ka ee qeybta xubinka taranka iyo areadiisa lagu adkeeyo ayaa aad iyo aada lagula taliyaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.